Dhalinyarada aqoon-yahanada beelaha Jareerweyne ee Jubbaland iyo maanta oo taariikhda eta 18-da bishii 10aad 2024 may kulan ku weeldhadana gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland. Kulankan oo ahaayay kulankii ugu horeeyay dhalinyarada aqoon-yahanada beelaha Jareerweyne tirada inka badan oo hal meel aan isku kooyan tan iyo markii la aasaasay maamulka dowlad goboleedka Jubbaland iyo may inku waramena sidii inraasida fadan xaquuqaadka inka maqanyi ka aqoon-yahan ahaan maamulka Jubbaland, hay'adaha samafalka iyo kambaniyada guud ahaan ka howlgalayan dowlad goboleedka Jubbaland. Qaar ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanada oo ila warameen telefishinka caalamiga Native Somali TV oo ku warameen dareenyo iyo kulanku waxay usu ka saabsanaay iyo may sheegana.
Meeshaan ay ka dhammaan walaalaha Soomaaliyeed, khaasatan beelweynta Soomaali Bantu, meel alaal meesha iyo rogan. Maanta may shir qabsaday dhalinyarada aqoon-yahanada beelaha Soomaali Bantu ee maamul goboleedka Jubbaland. Insha Allahu tabaaraka wa tacaala qodobo badan ayaa ka wada hadalni biidni Illaahi albaari. Qodobadana insha Allahu tabaaraka wa tacaala lasoo qodobay doonya, waana lasoo wada qori doona, war murtiyad ayaa kusoo saari doona insha Allahu tabaaraka wa tacaala. May rajeeye Ilaahi subxaanahu wa tacaala weli inuu ku wada hadalni, Ilaahi jalla wacala inaan suurtageliyo, Ilaahi subxaanahu wa tacaala inaan la garab galo, inaan unu markaasi unu fulino biidni Illaahi albaari.
Maanta mayskiin koynay kulan weynaha aqoon-yahanada beelaha Jareerweyne ee Jubbaland, gaar ahaan may ka dhigay kulankaas degmada Kismaayo. Waxyaalo badan aa isla falanqeyni oo kamid ayan dhalinyarada sidii iska hirimi lahaayeen, sidii iyo iskiga tashadi lahaayeen, sidii macnaha waxqabad la taawada kara iyo lakoy lahaayeen, iyo ina xoojiyaan dhalinyarada waxbarashada si guud dadkayna oo waxbarashada dhanka waxbarashada sidii la rabo markaas aan ku soo muuqdoyna iyo macnaha iska afgarani inaa wacyigelin buuxda ka siino dhalinyarada markaas waxbarashada hamigooda aya oo haddana macnaha waxyaalaha qaar aan ka saamixi la'san ina iyo waxbarashadii hore aan wadadaan, sida dhaqaale xumada jirtoo kaleenta, wacyigelin la'aantoo kaleenta, howlahaas oo dhan ina garab istaag aan muujino iyo iska hilqaani waana qaban doonaa.
Dhammaan waa salaamintihiin beelaha Soomaaliyeed, si luulimaana beelaha Jareerweyne oo degaayaan daafac dalkii dibadda. Intaas kadib maanta kulana adiga la koryeelada gudaha magaalada Kismaayo, kulankaasi ay kasoo qayb galay aqoon-yahanada dhan ee beelaha Jareerweyne oo xilligaasi ka tashadooyan aayaha mustaqbalsho oo xilligaasi jiilka jiilka iyo ka dambeeya sidii oo iyaga walka barad lahaayeen iyo isku xirnaashada dhanka bulshada iyo sida fursadaha dowladda soo bandhigoyd iyagana oo aan fadhiisan lahaa ilaa idmo. Aad u mahadsantihiin. Maysin dhehe Jareerweynow isku xirnaada dal dhug dibadda rog insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Niyow aad baan ugu faraxsanahay horta shir oo weyna maanta meesha ka dhaceen ama ka dhacay, oo run ahaantii shirka waxaa looga hadlaya waxyaabo fara badan si ma aragtaa dadka horta shirka qabta waxaa waye aqoonyahanada beesha Jareerweyne. Waxaan uga hadlaynay sida ma aragta ummaddan anaga aan matalayno si ay wax ku baran lahaayeen, ay ku fahmi lahaayeen, dadka ay la jaanqaadi lahaayeen dadyaal kale. Runtii waxyaabo fara badan isla soo qaaday sida ma aragta gabdhahan hadda anaga oo ma aragta oo namatalayaan ama ma aragta jariirta ah oo shaqaynayaan oo kale shaqada sida ugu wacyigelinaya inay ayaga ma aragta meel ay furan karaan, maqaayada samayn karaan, oo ma aragta kan gaari gacanka wadaayo oo dhar wareejin karo oo wax walba uu samayn karo. Taasaan rabnay inaan ma aragta aan sameyno Ilaah hadduu yidhaa. Shirkana saasuu ka mid ahaa. Iyo waxaa ka mid ah guurka degdega ah. Saa ogtihiin dhalinyarada beelaha Jareerweyne oo ma aragtaa markay soo qaangaaranba 15 ay gaaraan waxaa lagu daraa ma aragta loo guuriyaa, xaasaa loo guuriyaa, isagoo ma aragta aqoon lahayn, isagoo shaqo haysanin ayuu ma aragta uu guursadaa. Habartii ma aragta dhashay waxay ku soo korisay dhibaato, ma aragta biyay dhaaminaysay, xamaanay ahayd, ma aragta shaqay ka shaqaynaysay. Cunugii markuu qaangaaro wuxuu leeyahay hooy ii guuri, ayadaana ku taageerayso. Cunuga ma dhahaysa wax baro, waxaan baro ma dhahaysa. Kadib cunugaas wuxuu sameynaa markuu guursado ciyaal fara badanaa loo dhalaaya, habartiina wax ma haysato, asagana wax ma haysto. Marka jugjug meeshaa joogo, habarta waxay leedahay kan waa maanta wax ma isiinaya, hawaaruu qabaa. Marka cunugiina ayadaa ma aragta biyo gelisay. Taasina marka waa ka hadalnay aqoonyahanada haddaan nahay. Marka inaa Ilaahay idinkiisa inaan meel saari doonaa rajeynaya. Aad baa idin salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxay tahay taariikhda 18-ka bisha Oktoobar 2024. Shir oo dhan dhalinyarada aqoon-yahanada beelaha Jareerweyne Oo ka qabadeen magaalada Kismaayo. Shir qodobadaasoo shir oo wada dhan, shir ballaaran, qodobadiisa ku saabsanaa dhalinyarada aqoon-yahanada waxyaabaha caqabadaha ku ah horumarkooda ay falanqeeyeen, sidii ay uga hortagi lahaayeen caqabadahaas iyo xal ugu raadin lahaayeenna way ka wada tashteen, waxyaabo fara badanna way ka soo saareen. Waxaa kaloo ka mid ahaa sidii isu aruurin lahaayeen, u midoow lahaayeen ururada ka jira, ay macnaha ay kaga mid ahaan lahaayeen oo la xiriiri lahaayeen ururada ka jira Jubbaland iyo caqabadaha haysato waxbarasho la'aanta iyo guurka degdega ah ina ay ka fogaadona. Waxyaabo fara badan ayaa isla soo meeldhigeena oo ayagoo shirjona nuxurje ahay caqabadahaas inaa ka hortagaana, ina xuquuqta ka maqanna ay macnaha raadsadoona si nidaamsan ay u raadsadaan, si nabdoon ah inay u raadsadoona xuquuqta ka maqan. Shaqooyinka shaqo abuur inay sameeyaan qodob bay ahayd, ay ka mid ahayd qodobada laga hadlay, inay sameeyaan shaqo abuur, ganacsi ha ahaato ama waxyaabo fara badan ay ina ahaato. Waxaa kaloo ka hadleen sidii ay miday lahaayeen, isku hesheen lahaayeen haweenka, aruurta iyo macnaha aqoon-yahanada iyo bulshada, mas-uuliyiinta bulshadana ay isku xiri lahaayeen si ay ugu tashtoon aayadoo dambe sidii ka tashadaan. Asalaamu calaykum waraxmat.
Maalintan maynigata maalin farxad oo annaga dhalinyarada oo reer Jubbaland, beelaha Jareerweyne iska wada imaani. Marka xaaladood iyo nidaamka ayaga marka bulshada la jaanguur lahaayeen ka tashteen aayahooda dambe, sidii ayaga dadkii la jaanguursanaan, sidii horumar u fiirsadaan, habkaasaa ka hadleen. Marka shirkayna maanta saas u koobanaa, sidii anaga garabka isqaban lahayn, sidii horumar loo gaari lahaa, sidii marka loo guulaysan lahaa. Marka barnaamijkaasaa ka tashinaynay dhalinyarada oo reer Jubbaland, beelaha Jareerweyne. Marka saasaa ka hadalnay. Marka waxaan filahay marka horumar iyo barwaaqo, prosperity iyo progress baan rajaynaynaa. Marka aad baa u faraxsannahay maanta.
Ka faraxsan yahay maanta inaan kasa qayb galo kulan aqoon-yahanada beelaha Jareerweyne oo degaayana magaalo xeebka Kismaayo iyo degmooyinka ka hareersanyeena. Kulankaan may daaranyeena ina shaqo abuur lan sameeyo dhalinyarada aqoon-yahanada, maadaama dhalinyarada aqoon-yahanada badankooda oo beelaha Jareerweyne oo Jubbaland deganyeena oo shaqo la'aan waxyaabahaas kaceena, sida maamulkii statekii iyo dowladda federaalkii shaqooyin lan karaadin lahaay. Muhiimadaha shirkeena saas daaranya iyo si lan dardargeli lahaay.
Wariye Yuusuf Dabyambe, telefishinka caalamiga Native Somali TV, magaalada Kismaayo.